Mashruucan runtii mashruucan wuxuu ka mid ahaa EU Bridge la dhaho oo ay fundkiisa bixisay hay'adda muxuu ahaa Qaramada Midoobay, sidoo kale SomReP iyo muxuu ahaa Shaqadoon. Haddaan idiga siiyo warbixin yaroo kooban ugu guda jiray fulinta upgradingka systemka, runtii waxyaabahaan isku dayna waxay ahayd inaanu nidhaahno maadaama systemku yahay, sorry, maadaama systemka hore la iskugu soo dayey oo challenges fara badan lagala kulmay, sidee baanu si innovatively ugu eegi karnaa wax, sidee baanu hab ka duwan habkii hore aan muxuu ahaa uga bedeli karnaa? So approachkan isticmaalay totally way ka duwaneyd approachyadii hore. From the beginningkii markaan bilaabaynay, waxaan isticmaalay design thinking approach. Waxaan isku daynay systemku inuu noqdo mid user centric ah. Annagu dadkii fulinayay upgradingka systemka assumptions baan lahaan karana. Waxaan odhan maybe dadku waxaasay u baahan yihiin, maybe waxaasaa jira, balse laakiin haddana assumptionskani limitations bay la yeelanayaan oo waxyaabo fara badan baa imanaya. Laakiin markaad systemka dadkii gacanta ku hayay, dadkii muxuu ahaa hawshiisa waday aad u sheegto, aad processkiisa, processka designka marka la sameynayo geliso, waxaad ogaanaysaa insightska jira, xaqiiqda jirta. So systemka marka la develop garaynayo, insightska dadkan ka heshay ayaad ku tailor garaynaysa. So intaas markay dhammaatay, just engineerska iyo hawshan dadka waday Shaqadoon may odhanin annaga hawshan soo samaynayno, intaan xafiiskayga la aadno baanu soo qabanaynaa, balse laakiin waxay way ka duwaneed habka oo waxaan sameynay in house building. Halkan waxaa lagu dhisayay muxuu ahaa NARFOR gudaheeda. So wuxuu ahaa system iterative oo one component ma kala dhameeyo intaan componentka kale loo gudbin la validate garaynaya oo la okay, componentkan sax ma yahay, maxaa ka dhiman? So maantana waxaynu joognaa run ahaantii launchingkii processka systemku soo dhammaaday. Teamka NARFOR oo lagu tababaray, teamku iminka waxay gelayaan muxuu ahaa piloting. So runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. For those of you who cannot speak Somali, I'm speaking on behalf of Shaqadoon, who was implementing the upgrading of the mobile early warning system. So this was a part of the EU Bridge funded by EU, implemented by Shaqadoon in collaboration with SomReP. So when it comes to the upgrading of the system, sorry, it's not working. So when it comes to the upgrading of the system, we utilize a different approach because previously there were some failures. So we didn't want to failures over and over again. And so we say, how can we innovate the system? So one of the things we did from the get-go is we employed the design thinking approach. So we made sure that the system should be user-centric from the design like stage all the way to the implementation and also piloting. Through iterative process back and forth, we are able to showcase the system today. So the system has a different components. The first component is the IVR component, which will work through short codes designated for the system. Also, system has AI generated reports, which will provide a very actionable insights in which the NARFOR team, also other relevant agencies will work on to provide much needed and necessary warning to the community. And also, the system has a mobile app which will accommodate or streamline data collection. So during the design phase, one of the challenges we identified was there is a whole process of very long process when it comes to data collection. So we say, how can we streamline that? So we come up with the mobile early warning system app, which would help with the NARFOR team to collect data easily, along with the IVR. So thank you very much. And also my colleague Hannah later on will provide some further insights on the system and also will do some demonstration. So thank you guys.
Great.